Goobtan waxaa ku kulansan ehelada Allah u naxariista ee marxuum Aadan Isaaq Nuur oo ku geeriyooday qarax miino oo maleeshiyada Al-Shabaab dhulka ku aastay 12-kii bishii Nofembar ee lasoo dhaafay 2021 inta u dhexaysa magaalada Xudur iyo tuulada Wanay. Qarax waxaa dhaawac ka soo gaaray laba nin oo la socotay iyo laba neef oo geel oo ay wateen, sababna u noqday qarax miinada, goobtana ku dhinteen. Marxuumka iyo dadka la socday waxay ahaayeen dad shacab ah oo degan tuulada Wanay oo magaalada Xudur 10 kilomitir dhinaca galbeed ka xigta. Aadan Isaaq Nuur oo isla goobta qaraxa ka dhacay ku geeriyooday waxaa ifka uga tegay lix caruur, hal haas iyo labadiisa waalid oo daa ah. Qoyska isaga ayaa u xamaali jiray, hase ahaatee geeridiisa kadib waxay wajahayaan xaalad adag oo dhanka nolosha ah. Qoyska waxaa kusoo haray haween, caruur yaryar iyo waayeel, cid kale oo u xamaashan aysan jirin. Deegaanka ay ku nool yihiin waxaa aada looga dareemayaa saameynta abaarta iyo biyayarida guud ahaan degmada Xudur ka jirta. Hersiyo Macalin Maxamed Nuur waa hooyada dhashay lixda caruur ee agoomanka ah oo aabbahood iyo xoolihii uu lahaa ku waayay qarax wadada lagu aasay. Waxay codsatay in lagu gacansiiyo barbaarinta iyo waxbarashada caruurta.
Magacay Maalmaanuralere wilaadaynlii awaan dhaawisame geerada ka dhamada intii walna qobda fadaan yaakan nololyo lan horooga mala iyo walbarashadii on baahana haa waliin baro fadaa dhammaan dadka muslimiinta intin gargaaro ku codsadaa kan inta meeshaan sana jar sanada jarkaas yarees.
Aabbaha dhalay marxuumka Isaaq Nuur Axmed oo dhaafay da-da 80-ka ayaa sheegay saameynta ku reebtay geerida wiilkiisa oo gacanta midig u ahaa, waxaana intaasi ku daray in caruurtan baadiyaha lagu hayn karin, xirfadii magaalada loogu xamaalan lahaana uusan aqoonin, hase yeeshee samafalyaasha ka dalbaday in garab la siiyo.
Ana Isaaq Nuurow imida liyere de'dey 84 guwa jera ariirkee dhammadi eedin Isaaq Nuurow walla eraay ana sheekhal kunsini aha dada ii dhaafi, iyaala ii dhaafi, ogoonga ii dhaafi, langeeka walkorii korom ihii iyaalki isugahay li'i galan qobada dalka dubidta ii dalka jara li'i galan qobado fade iyaalka aadiyoona inta roogdo, oboodiyoona inta roogdo, dad iyoo dhamba wal qobsado kormee obooda walma qobsado korto. Iyaalka iyaal yaryaru koolay walaa hakakadime wala kal wal hata galantiyo wal haqobatime dhabkaas yanii dhiyi ini dhabkii isugahaay lankii binaaqadan haay nina galan qobado fadaana nolola fadaana baahangna.
Ma ahan markii ugu horreysay oo miino dhulka lagu aasay khasaaro naf iyo maalba le u geysata shacab aan waxba galabsan, haddana ma lahan cid mas-uuliyaddaas qaadanaysa amaba lagula xisaabtamayo. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Xudur.